Mar kale isku soo noqod wacan oo wanaagsan idilkiinbaa daawadayaal, waxaan ahay Ikraan Maxamuud. Haddii aan ku bilaabo qodobkeena ugu horeeya caawa, mid ka mid ah beelaha dega magaalada tani Gaarisa ayaa maanta ku caano shubtay ugaas dhaqameedka ku matala. Warbixintan oo faahfaahsan waxaa inoo haya waryaheena Haashim Maxamuud oo Baraar.
Maanta soo gabagaboobay caleemasaar loo sameynhayay uwaaska guud ee beesha Maxamed Cabdalle, kaasi oo ka dhacay magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari, ayna ka soo qayb galeen siyaasiyiin, uwaasyo kaleeto oo ka kala socday beelo kaleeto, odayaal dhaqameedyo, qaybaha kala duwan ee bulshada sida dhallinyarada iyo welibana ururada haweenka. Uwaaskaasi ayaa maanta si guud beelahaasi isoogu waafaqeen in ay u aqoonsanayaan uwaaska ay soo qaateen beesha Maxamed Cabdalle. Uwaaskaasi oo lagu magacaabo Uwaas Cabdirasaaq Uwaas Salaad Uwaas Maxamuud ayaa ah uwaas fac ka fac uwaasnimo kusoo aftirsado oo isir markaasi reer boqortooye ahaa ku aftirsada. Uwaaska ayaa goobta waxaa loogu sameeyey caano shubkaasi oo markaasi buraanbur, gobayo iyo ka qaybaha kaleeto ee madadaalada oo markaasi lagu ammaanhayo uwaaska fagaaraha lagu soo bandhigay. Dhanka kaleetana salaadiintii uwaasyada ka kala socday beelaha kaleeto ayaa boogaadiyey soona dhaweeyey uwaaska inay la shaqayn doonaana sheegay.
80 jir baan ahay, nin meel kale ka soo galay ma ihi, gada kama soo ordin, dalkan ku dhashay, nin aqoon-yahan baan ahay, ruug caddaa bislaaday baan ahay. Qabiilka Samadool baan kala aqaanaa, Xaaji Cabdigorsaad baan aqaanaa. Waxaan rabaa siduu tolkaada kuu soo qaatay inay beesha Samoodalna ay ku barbaariso ood soo qaata, sidaasaan doonaynaa.
Si kastaba ahaatee, erayo wax ku ool ah ayuu Uwaas Salaad, waa Uwaas Cabdirasaaq Salaad oo maanta loo doortay inuu noqdo uwaaska beesha Maxamed Cabdalle, uu ka jeediyey fagaaraha, kuwaasi uu kaga hadlahayay qaabka uu hogaamin doono beeshiisa iyo caalaqaadka uu la samayn doono beelaha kaleeto.
Ugaasyo fiican haddaa inoo dhasheen, waxaa u malaynaya dhaqankayna fiicnaa inuu soo noqon doono. Cabdirasaaq hadduu soo galayna, waa filaya dhaqanka inuu soo noqonayo.
Isku soo wada duuduuba, uwaasyada ayaa waxa ay lafdhabar u yihiin dhaqanka bulsho iyo jiritaanka beeshaasi. Inta badanna bulshada Soomaaliyeed ayaa waxa ay yihiin kuwo xeer Soomaali wax ku dhammaystay iyo welibana geedka hoostiisa. Haashim Maxamuud Baraar, warbaahinta Kulmiye, Gaarisa.